Halkan kulley sidaa cuqaashu sheegeen, shir reerku leeya baa ka dhacay oo lagaga hadlayey danta reerka. Almuhiim, waxaanu kulley daaranaa doorashooyinka soo socda haddii laha idhaahdo, sanadka soo socda haddii laha idhaahdo ayuu daaranaa. Doorashooyinka Ilaahay si nabadgelya oo khayr qabta Ilahay noogu rido. Waxa weeyaan almuhiim in doorashada reerku si nadiifa u galo, oon isgarabay socod lahayn, oon dhib lahayn inuu galo baa shirku daaran yahay, muhiimad u tahay. Anjandayaal baan insha Allah ka soo saari doonaa. Anjandayaasha waxaa ka mid noqon doona inaan saaka cid ay reerku soo ay wadato amba ay soo xushay moo cid kaloo garab socotaa inaana jirin. Jaranjarooyin baanu samayn doonaa guddida haddii Ilaha ka dhigo, hawsha qayb ka soo noqon doonta. Jaranjarooyinkaasaa qof walba la marin doonaa. Ciddii reerku isla garato ee lasoo shaandheeyo ayuunbaa shaalaa soo gudbi doonto. Kii ku qanci waaye ee guddidaa iyo arrimaha guddidaas waxay soo shaandhaysay kii ku hari waayena sharcigaa la marinayaa, waa xadhig iyo ganaax weliba. Baaqaasaanu dhalinyarada maqashiinaynaa, dhalinyarada la kacay laablakac ku jiro ee meelaha waxa ku soo qorqoray, waxaanu maqashiinaynaa inaan arrintaas halkaa ay ku biyocabayso, inanka guddidaayo ama awaamirta u hoggaasimi waa in la xidho, xadhig iyo ganax weliba. Arrintaas oo halkaasay ku biya shubatay. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in si nabadgelyo ah qurux badan doorasho aanu rajaynayno Ilahay noogu rido. Madaxweynaha Ilahay khayr ha siiyo, xukuumaddana waynu ducaynaynaa, wixii inaga xanuunsanay waynu ducaynaynaa. Waxaan yar qodob kalaan yar raacin, waxaan raacsanayaa beesha Arbweyne walaalahay inay arrimahaa sidaa si leeg reer waliba isa soo turxaan bixiyo, arrimo wanaagsan oo nadiifoo wax ku olona meel soo dhigto. Insha Allah inaan guddi guud na samayno waan rajaynaa reerku leeyahay oo reerka dusha arrimaha ka kor joogiso kala socota, oo reer Arabweyne dusha arrimaha kala socota inaan samayno waan rajaynaa haddii la idhaahdo. Insha Allah taana waan ku tala jiraa. Marka waxaan leeyahay cid uma jeedno, cid kalena ku duuli mayno. Waxaanu ku hadlna waa danta reerku weeye, danaa reerku weeye. Insha Allah reer walba waxaanu ka rajaynaa inu sidaas si leeg isku soo turxaan bixiyaan, arrimahooda usoo wanaajiyaan, arrimaha nagu soo soco si maqaaluf la'aan iyo isgarab la'aan, isgarab yaclaan aynu ku gallo. Taasaan insha Allah igala rajaynaya. Xagga nabadgelyada Ilaahay xamdigu aad baynu wanaagsannahay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa nabadgelya aanu haysano, aanu ku seexno, aanu kusoo toosno. Ilaahay inuu halkaa inagu sii wado. Ummadda Soomaaliyeed waxay colaada haysata Ilaahay ka sabata saaro, wixii nimca haysta nimcada Allah sii siyaadiyo. Taana waynu ugu ducaynaynaa. Dalkeenu nabad buu ay ku jiraa, nabadda inaanu hareeraha qabanno oo aynu hareeraha iska taagnaa muhiimah. Dadkeenu waa wala boolis waana wala biliis, nabadgelyo dhan baa lagu soo wala jeedaa. Ilaahay wixii wax xun wada ee shar wada Ilahay sharka hanaga ilaaliyo. Nabadgelyo markaa waxaan kaga baxaya inaanu adkayno, inu gamcahaas qabsano, hareeraha ka taagnaano.